Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa saacado ka hor ku dhawaaqay magacaabidda kusimaha ergeygiisa gaarka ee u qaabilsanaan doona Soomaaliya, waxaana mar kale jagadan ku guulaystay James Swan, xilli ay jireen dadaallo xoog badan oo ay qayb ka ahayd dowladda federaaliga ee Soomaaliya lana xiriiray ilaa magacaabo ruux kale. Inkastoo aysan isla dowladdu caqabad u arkeen magacaabidda Swan, siday sheegeen la wareedyo lagu kalsoon yahay, haddana saamayntiisa siyaasadeed ayaan ahayn mid dhinacyadu si siman u farxad gelin kartaa. Tabintan waxaynu ku eegaynaa waxaa laga yaqaano James Swan, habdhaqankiisii hore, waa xilligan loogu beegay iyo filashada laga qabi karo.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa guri ka kooban laba qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha ilaa afar qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha. Guriga adeegyada uu leeyahay waxaa ka mid ah masaajid, madaraso, swimming pool, gym iyo garoonka kubadda cagta. Paymentigu waa intaad awoodid. Kala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Waa kuma James? Waa muwaadin u dhashay Maraykanka. Waxa uu dalkiisa wakiil uga noqday Soomaaliya 2011 ilaa 2013-kii, xilligaasoo ay Soomaaliya ka baxaysay marxalad ku meel gaara. Aaggan waxaa loo arkaa inuu qayb lixaadle ka ciyaaray sidii isbeddeladan u noqon lahaayeen kuwa danaha dowladdiisa u hiilinaya, wuxuuna ahaa xubin firfircoon oo danaha Maraykanka si xooggan ugu qulaamiyey siyaasiyiinta Soomaalida. Sidoo kale waxa uu soo noqday safiirka Maraykanka ee Kongo 2013 ilaa 2016-kii. Wuxuu hogaamiyey howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya 2019 ilaa 2022-kii. Marnaba ma noqon shaqala'aan. Waa dumlaas inta badan isku sawira inuu hadal jilicsan yahay, laakiin go'aangaaridda dowladdiisa iyo danaheeda si dhiifunaan ku jirta u wajahaa. Maxaa hadda loo keenay? Inkastoo keenidiisa si weyn loo hadalhayay toddobaadyadiina weydaartay, dhinacyada siyaasadda gudahooduna aysan qaybtood ku faraxsanayn, haddana markii ay isqabteen Villa Soomaaliya iyo haweeneyda u dhalatay UK ee hogaaminaysa xafiiska, waxaa loo arkay dookha ugu weyn ee dhammaan dhinacyada oo dhan ay isku wada raaci karaan. Siyaasi Maraykana in la magacaabo waxa ay ka dhigan tahay in la sii adkeeyey xayndaabka in reer galbeedka oo keliya ruux ka socda, gaar ahaana Maraykanka iyo Ingiriiska, ay ku taraystaan goobtan. Waxay fasir ahaan bixinaysaa sida ay labada dowladood u yihiin awoodda ay ku taraystaan marka ay joogto xaalka Soomaaliya, oo ay ka ilaalinayaan cid kale oo go'aanadooda aan fulin karin. James awood ahaan waxa uu leeyahay inay dib ugu istaagaan siyaasiyiinta Soomaalida oo aan horey ugu dhiiran karin isaga. In howlgalka UNSOM dib loo eego shaqadooda ayay hadda isku raacsan yihiin dowladda Soomaaliya iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, laakiin waajibaadka nooca uu noqonayo iyo sida loo dhigayaba bisha Oktoobar ee sanadkan ayaa la filayaa in warcad laga soo saaro. Inkastoo ay dowladdu laba codlaysay dhowaan, haddana waa dhab iyo xaqiiqa in Soomaaliya u baahan tahay dubeegis lagu sameeyey howlgalka UNSOM, oo inta badan lagu fasiro midka toos u haga arrimaha Soomaaliya. James in wakhtigan oo kale dhow siyaasadeed lagu jira la keeno waxay uga dhigan tahay dowladda federaalka in lagu cadaadinayo wadan ogol ka baaxad weyn midda hadda ay dowladdu kula naaloonaysa madaxda maamulada koonfurta dalka, oo aan laftirkoodu weli caddaysan karin mowqifkooda arrimaha masiiriga ah, gaar ahaana galka doorashada, dib u eegista dastuurka iyo qodobada hortabinta leh. Maxay uga dhigan tahay dowladda federaalka magacaabidan?
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarreysa ilaa 30%. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
Inkastoo ay dowladdu aadi doonto jidka isdabaalinta iyo inay kooxaheedu sheegaan inay raalli ka yihiin magacaabidan waa yool u ahayd, haddana waxaa la rumaysan yahay inaysan dooq kale yeelan karin, ay ku khasban tahay la shaqaynta James Swan, iyadoo la dheehanayo sida ay Villa Soomaaliya uga dacwootay ergeyga hadda ku jirta lugteeda ugu dambaysayna ku maraysa dowlad goboleedyada ee xafiiskan bannaynaysa, xilli aysan isku wanaagsanayn dowladda federaaliga. In la magacaabo James Swan oo u dhashay Maraykanka, soo hogaamiya doorashadii ugu dambaysay ee dadbanayd oo ahayd tii ugu kakanayd ee dalkan soo marta, waxay ka dhigan tahay in siyaasiyiinta Soomaalida loo diray farriin cad oo ah in wadar ogolkooda oo keliya laga shaqayn doono. Doodda Villa Soomaaliya ee la xiriirta doorasho qof iyo coda qabashadeed, xaaqada gudaha taalla iyo UNSOM oo dib loo eegayo Oktoobarba, waxaa la rumaysan yahay in Swan ka ciyaarayo door adag oo markasta xoogga saaraya sidii dhinacyada la isugu toli lahaa marka ay joogto siyaasadda gudaha. Qaar ka mid ah dhinacyada siyaasadda oo aan la dhacsanayn aragtida dowladda ayaa leh magacaabidda James Swan waxa ay ka dhigan tahay fariina in dowladdu ku khasban tahay inay hesho wadar ogol siyaasadeed, doorasho heshiis lagu yahay iyo geedi socod loo dhan yahay oo haddii la guurayo laysku khasban yahay in hal jiha loo wada aado, taasna James Swan uu garwadeen ka noqonayo. Laakiin taas mid ka duwan ayay madaxtooyada Soomaaliya sheegaysa oo ah in UNSOM ay ku khasbanaanayso oo keliya in wax looga yeeriyo Villa Soomaaliya. Ta dambe oo la aaminsan yahay inaysan aad suuragal uga hayn wakhtigan Soomaaliya, horena aan looga baran xafiiskan iyo James Swanba. UNSOM dib u eegiddeeda maxay uga dhigan tahay magacaabidanna? In James Swan la keenay xilligan UNSOM Oo dib eegis loo samaynayo xafiiska shaqada uu qabto xilliga kala guurka iyo bixidda ATMISba waxay ka dhigan tahay tallaabo adag oo la qorsheynayo in diblomaasigan Maraykanka hogaamiyo koox howleed ay dul joogaan daruuro madow oo aan la aqoonin sida xaalka dalku noqonayo 2da sane ee nagu soo wajahan, wakhtiga dowladdu sheegayso inay ku qabanayso doorasho qof iyo cod oo aysan siyaasiyiintu isku raacsanayn, dalku laba dastuur leeyahay, isku dhacyada iyo kala aragtiduwanaanshuhu sii durkayaan, dhinaca kalena ay jiraan door fursado iyo caqabado isbarkan oo sida looga gudbayo aan la aqoonin waqti xaadirkanna.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.